Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud oo maanta khudbad dhinacyo badan taabanaysa ka jeediyey dabaaldegga maalinta calanka ayaa ka hadlay halka ay marayaan wadatashyada heerka qaran ee looga arrinsanayo mustaqbalka dalkeenna wakhtiga dhow iyo kanfog.
Dadka Soomaaliyeed marka waxaan leeyahay 2016 tala Soomaaliyeed yay nooga baahan tahay. Dowladdu waxay geed dheer iyo geed gaaban u saaran tahay, ay ugu taagan tahay har iyo habeen aan tashanno, talo aan isla ognahay aan gaarno, taladaasna aan isla qaadno, isla meel marino. Haddaan rabnaa marka waddadaas inaan ku soo noqonno oon dib u qaadno, oon dadka Soomaaliyeed loo abuuro fursad ay hogaamiyaasha ayaga hogaaminaya talada iyo mas-uuliyadda ay u dhiibanayaan ay ku doortaan, hadday tahay midda qaranka, hadday tahay midda deegaanka, hadday tahay mid meel walba ah. Dowladda federaalka ee Soomaaliya iyo hay-adaheedu waxay ku ballameen madal wada tashi oo dadka Soomaaliyeed uga tashadaan war 2016 wixii aan u baahnayn oo dhan nooma dhammaystirna, waqtigiina waa yimide, sidee yeelnaa oo u bedelnaa oo aan u gudubnaa oo aan u tagna maamul kale aan u gaarnaa. Dadka Soomaaliyeed ha ku kalsoonaadaano madasha wadatashiga ah ee dowladda federaalka ee Soomaaliya ay furtay, oo dadkoo dhanna ay u furan tahay inay kasoo qayb galaan, hay-adahooda iyo maxaanku rahday nidaamyadooda mathalayo inay yimaadaan madashaasi. Waxaan dadka Soomaaliyeed u ballan qaadaynaa madashaasi wax kasta oo kasoo baxo oo dadka Soomaaliyeed, dadkaas matalaya dadka Soomaaliyeed ay u arkaan inay dantii berri ay ku jirto, taasaa la yeelayaa, taasaa la yeelayaa. Laakiin qof inuu meel inta iska istaaga ama kooxa in inta israacda meel istaagta ay tiraahdo maya saanaa la yeelayaa, war haddii saanaa la yeelayaa la dhahaya, annagaa ugu habboon inaan dhahno, diyaarna ma u yihin inaan dhahno.
Madaxweynaha Jamhuuriyadda ayaa u sheegay dadka Soomaaliyeed inaanay niyad jabin dadka doonaya in dalkeena dib ugu laabto halkii uu ka yimid.
War wax ma qabsan karno iyo xaggaana laga jiidaa iyo xaggaana loo ducfinana, maxaa lanoo leeyahay? Sanado yar ka hor meeshaan meel qashinka lagu qubo oo muxuu ahay eeyuhu ay ku hoydaan oo balaayadu ay soo gashay ahaan jirtay. Maantana muxuu ahay gurigaan muxuu ahay bilicda leh oo sidaan ah oo aan qof ajnabi ah oo wax ku sheega karahay maanta aanu jirin. Wadooyinka dalka oo dhan, wadooyinka dalka oo dhan, min Hargeysa iyo maxaanku irahdaye Boorame ilaa maxaanku irahdaye Muqdisho iyo Kismaayo ka dhismaya ee maalin walba telefishinka laga arkayo ee dadka Soomaaliyeed jeebkooda beese ay ka bixiyeen ku dhismayahay, ma waanay ahayn wax lagu faano oo aada loo jeclaysta? Ma waanay ahayn? Maxaa marka muxuu balaayaa dhacday iyo cirkaa inta kasoo dumay iyo waxba ma qabsan karna iyo waa la fashilay. Maxay tahay waa la fashilay? War ummadaani ma fashilin, waa tanaa, waa noolnahay, waa taagannahay, waa soconnaa, horumaraan suubinaynaa. Shalay maantaan ka qurxannahay, berrina waa kasii qurxanaanaynaa. Taas waaye midda inaan ku faanno oo aan sheeg sheegno oo aan ku celcelinno mudan.
Muddo yar oo ay jirta dowladda federaalka ah, waxaa ka muuqanaya guud ahaan dalkeenna isku tashi ay la yimaadeen dadka Soomaaliyeed iyo aqoonsiga caalamka oo Soomaaliya ay ula muuqato inay dib u soo kacday xilligan.
Dalku meel fiican uu maraya, haybadeennii waa soo noqonaysaa. Maanta waxaan ka hadlaynaa oo naloo haystaa, eeg, maanta waxaan ka hadlaynaa naloo haystaa hay-addan ama ururkan caalamiga ah oo aad ka mid ahaydeen oo aad dhowr iyo 20 sano ka maqnaydeen, qaraamaadkaanaa laidinku leeyahay, qaraamaadka iska bixiya yaa naloo haystaa maanta. Markaas yacni kuraasteenna waa bannaanaa jirta, kuraasteenna waa buuxdaa, calankeenana waa hor yaallaa. Waxaa haddana leeyahay codkiina waa xiran yahay, cod ma lihidiin, qaraamaadkaanaa laidinku leeyahay haddaadan iska. Waa ka xaajoonnay, wixii aan iska bixi karnan waa iska bixinay, wixii kale waxaan dhahnay muddahana loo qabto waa iska bixin doonaaye, waana lala ogolaaday. Waan fadhinaa maanta. Gacan marka la codaynaya gacantaanta dowladda, dowlad ugu awood badan dowladaha ugu awood badan dalka, gacantaa isla taagayna ama waa isla diidaynaa. Intaasi dadka Soomaaliyeed shaqo ay qabsadeen iyo dadaal ay galeen ay ku yimideen waayo.
Wadatashiyada madasha heerka qaran ee dowladda federaalka ah, maamulada ka jira dalka iyo ururada bulshada oo dhowaan ka bilaaban doona guud ahaan dalkeenna ayaa u horseedi doona dadka Soomaaliyeed inay ka soo baxdo nooca doorasho ee dadka Soomaaliyeed ay isku raaceen, taasoo dhanka dimuqraadiyadda u hogaamin doonta dalka iyo dadka Soomaaliyeed, kana gudbin doonta marxaladda kala guurka ah. Bashiir Khaliif Gaani, SNTV, Muqdisho.